Xaaladana wanaagsanayn ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo dhinaca kalena gurbadiyo ay kala gaareen dhinacyada isku hor fadhiya Tukaraq ee gobolka Sool oo maamulada Somaliland iyo Puntland ay halkaasi isku hayaan. Waa ka waryahayaga Ibraahim Cabdiraxiin Anas.
Wararka naga soo gaarayo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayeen in xaalad kacsanaan halkaasi ka jirto, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka qarxo deegaanka Tukaraq oo in badan ay ku dagaalameen maamulada Puntland iyo maamulka Somaliland ayaa weli xaaladeeda dagaal xal loo helin, iyadoo dad badan oo ka wada tirsan dhinacyadii dagaalamayay ay dhimasho iyo dhaawacyo fara badan ka soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya saacadihii la soo dhaafay in ay dhinacyada iska soo horjeeda deegaanka Tukaraq in ay gaareen ciidamo gurmad ah, taasoo hadda laga cabsi qabo in dagaal xoogan ku dhex maro. Dagaalkaasi ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa weli xal loo helin, wax xal ahna dagaaladaasi kasoo baxayna aysan jirin, iyadoo aqoon-yahaan iyo maamulada dalka Soomaaliya ay kasoo saareen baaq nabadeed dagaalkaasi ka socda deegaankaasi.